Haye.
Laakiin de maxay ku taallaa ma nafta Bini'aadanka wax ka qaalisan ma laha.
Maya, ina uu sheegaya. Muuse waa xayawaan, muxuu ka dhigi isaga ftadiisii awraran marayaaye. Muuse wax alla yaala wuxuu dalkaa u qabtay ma aragtay?
Ninkan ina ileeya bisha Rabadaan markay soo gasho, maaragtay, soo gelayso, masaajid kasta gaari qabaala oo timira baa lagu rogi jiray, ma garanta?
Waayo?
Oo
Waa nin wanaagsan be.
Masaajidka macnaha Ramadaanka.
Haye, dhinacna uu ka xumaa, dhinacna uu ka wanaagsanaa isagu.
Ma waa xumi un kusoo ku daade.
Haa, war laakiin dee niyo Muuse dalka wuxuu ka qaaday mooyaane, wuxuu iibsaday, wuxuu dilay, wuxuu jiiday. Muuse waa maha creator, waa destroyer. Muxuu buu destroy garaynaya?
Inay midda kale reer Isaaq buu deelaynayo ka argoosanayay. Ninkani kuwii isaga ugu dhowaa ayuu ka bilaabay, kuwii u ololeeyey suldaankan Suldaan Xasan iyo Boqor Buur Madow iyo war raggii ololaa waalan u galay bay ahaayeen. Raggan uu ka bilaabay yaa sida waalan ugu ololeeyey.
Wallahi Sultan Xasan waan xasuustaa.
Ina ilay bay ka shidantahay caawa.
May, kama sidhnee, Muuse Bixi bay ka shidantay.
Maya, dee waa la isbarbar dhigayaa ninkeen.
Maya, isma dhowaa. Muuse Bixi gaadhigiisa waa dhiiri galay. Marka maxaad sila samaysaa walaa?
Waxay kusoo dhacday Saado Caliye geeska Africa oo Land Cruiser galo soo gaday galay gaari anu wado u socon ninka ku kaxisay.
Eeda GMC horta waa gaadhi Maraykana, waad ogtay. Waxaa loogu talagalay dariiq smooth ah. Khatar khatar intay iska dhigeen bay gaadhigaas soo qaateen, dariiqna uma hayaan. Dee dhiiqada jaf baa ka dhacday.
Taa waxaa ka daran, imagine ninka uu tagas, ninka uu doontay foodka oo halba iga dhacday. Haddii ninka uu doontay foodka maalintii horena, foodka uu doontay ee wadadaa uu maray een wadadii u dhisin ee maalin walba dhooqadaa soo maraya ee halkaa uu isagu gaariga xooggaale ku mari kari waayey, uu garan waayey wadadaa yar u dhis, uu haddana mar labaad ku soo noqday, uu ku leeyahay haddana ii codee, ceeb weyn miyaanay ahayn? Very sad.
Wallahi, it's very very sad. It's very sad.
Dadkeenii baan xisaabtamahayno iska salmabaqaya markay arkaan madaxweyne bastard ah.
Muuse qof maaha. At least ina ilay dadkooda waxbaa uu sameeyey, dadka haba dile dhullo wuu sameeyey, meelana wuu sameeyey, dadna wuu cadaabayay, laakiin kani muxuu sameeyey?
Nothing. Ina Xabiibna shilin waa lagu waayey, shilin, shilin, shilin waa lagu waayey. Hadaa wixii islahaayeen waad heli doontaanoo goordhow waa ka dhigi doontaan Photoshop iyo wax ka dhigi doontaan, xataa way ku waayeen.
Wallahi uu ka badiyey, wallahi waa libaax, uu ka badiyey. Ya telefoonka iyo laptopkana waxay jarjaraan iyagaa isfashiliyey dee, iyagaa isfashiliyey oo sheekadii waxaan ku keenay dee ninkaa hore ay telefoonkiisa ka qaadeen, ay dabeetana ay wax ku wuu ogaadee, wuu daawanayay, wuu ogaa waxay nimankan waxay ku shaqaystaan. Markaa wuu ka badiyey, wallahi uu ka badiyey.
Wuu ka Badiyey, wuu ka badiyey, wallaahi wuu ka horreeya dee.
libaax.
In Samaroon ismaala weeyaan, Samaroon waa dad wax bartay macasibu mooday.
Wuu iska soo bixi doonaa, waxba laguma haysto, xaqdaraa lagu haystaa.
Waa run. Samaroonna way hadleen maanta, especially reerkii isaga loo soo doortay. Waxay yidhaahdeen gebiga iyagu waxaanu ku xidhanay inaanu Somaliland ahaaniyen kale ninka soo dayntiisa. Wallaahi maanta waxay u hadleen inuu waddankaasu dego iyo in albaabadaan isugu laabno, soo kala gala bay yidhahdeen. Ninkaa faraha kala baxa, waxba kuma haysataan, hataa kala bixi weydaan miyaa waxaanu imika samaynaa anaka yaan beritoona eedna laga saarin. Waana runtooda dee, xaq bay u leeyihin. Shalay baa la dhahaa Dhulbaante warka daaya, warka daaya. Maanta haddana haddii taa la sameeyo oo Samaroon ay budka qaataan ee bashta kaga saaraan wixii kasoo horbaxaba, yaan la odhan goordho weyn iga gardarayin. Lagama gardarna. Muuse isagaa meel walba gubay, meel walba faraa la galay. Dalkan wuxuu doonaya inuu kala wada gooyo, inuu qurub qurub u kala jaro.
Inuu deetana Soomaaliya sidaa ku geeyu doonaya.
Laakiin eeday, su-aal ma ku weydiiyaa?
Hee.
Maanta for sure horta waxaa soo baxaya Wadani, taas waa for sure, ama waa Somaliland ama waa dhimasho.
Haye.
Laakiin haddii maanta wadanigeenu intuu soo baxo, President Ciro insha Allah uu soo baxaya, uu soo baxo, Odaygan maxaan ku idhahdaaye, Muuse wuxuu geystay iyo wuxuu sameeyey iyo dadku laayay, yacni isii iskana ma weli ma wuxuu sii joogayaa Somaliland talo?
Insha Allah. Horta mata xisbiga, ma dembiga uu ka galay xisbiga Wadani mise mise ta shicibka uu ka galay?
Maya, Somaliland oo dhan.
Tuu xisbiga Wadani ka galay iyaga u taala waxay ka yeelayaan shicibka reer Somaliland. Laakiin dee haddii ay yidhahdaan dacwad baan ku furaynaa hana loo soo qabto, dee maxkamaddu way u sinaanaysaa, waxay ka yeelaan iyaga u taala markaa.
Okay.
Ma fahanti?
Edo, good question.
Waayo mas-uulka ma noqon karo.
Edo Ralaw, Edo caawa dhan buu dhegeysanaya.
Xaguu tegi doonaa talo?
Edo, ma hadli karaa?
Yeah. Dee rag baa wata Geed baa wata geed.
Anoo respect ku haya caawa dhan baan ku dhegeysanayo. Edo, caawa dhan baan ku dhegeysanaya. Horta nin ciidan ahay, been kuu sheegi maayo. Laakiin Edo, su-aal baan ku
Daayay, waan u daayay, waan u daayay, waan u
Nin ayaabaa nin ciidan ah.
Nin ciidan ahay baan ku qabiilkayga ma baan ogaatid.
Nin maxay baa tahay?
Nin ciidan ahay baan ku ciidanka qaranka baan.
Nin ciidana buri maxaa naga kaa galay marka? Ya.
Sug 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 sug.
Ee su-aal Edo ma ku weydiin karaa?
Waan u baahanaya dee, haye.
Hay hay hay.
Adoon xumaaneed ii fahmayn, ciidanku maamul baa xukumee, eed ma leeyihiin?
May.
Oo Ilaahay ku loogiyo.
Maya, ciidanku eed ma laha, order baa la siinayaa.
Eedda hadduu Dhegeyso inta macan hadda kugu celinaya, anigu nin ciidan ahay wala ciidanka qarsoon baan haye. Eedda hadduu Ilaahay madaxweynahaasi keeno, waa aniga igu kalifin haddii ku soo xidho, ma gar baa mise gardarro?
Maya, adigu order baa lagu siinayaa, you don't you don't have a choice.
Example. Waa Marka hadda mid baa kaa codsanaya, eedda macan, adoo jooska ixtiraamaya, eedda macan, keliya wax baan ka codsan karaa.
Ha.
Eedo, noo ducee maadaamaan nahay ciidanka qaranka, maceeba weliga kaama codsan oo Ilaah baa inoo Eedo, Ilaahay baa kugu dhaarshay, haddaan nahay ciidan madaxweyne ilaaliyada macaar ilaalinaba, eedda macan, ciidan baana noo ducee, maceeba.
May may, wallaahi wayda waa laydin ducaynaynaa, waa idin jecelay wallaahi. Maya, ceeb maha wallaahi.
Wallahi waa iga dhab, laafaan kaaga codsaday.
Waa idin ducaynaynaa
Saasaan ka codsaday.
Muuse la qarax.
garabkiina Ilaahay ha galo. Eedda waa idin jecelay wallaahi weliba.
Eeg, anu Muuse kama hadlayo, eeg, Ciraa soo dhigan karaa, Muuse soo dhigan karaa, whatever, qof kale soo dhigan karaa, laakiin anu nin ciidan ahay. Eeg, Siyaas shakhsiyadkayga waa halkeeda, laakiin nin ciidan ahay.
Waa run. Waa run.
Maanta haddii uu Cira imaado, ninka ilaalinaya waa aniga.
Waa dhab.
Ciidankaa maanta Muuse hor ordaya waa annaga ku ilaalinaya.
Waa run.
Laakiin mid baan inta adigu kugu taageeraan kugu jeclay, mabda'aan kaa kugu ixtiraama wax weeyaan, eedo, ciidanku waa ciidan qaran.
Of course waa ciidan qaran, waa ciidankeeni, waanu jecelnay, waanu idin jecelnay eedo, garabkiina Ilaahay ha galo, waa idin ducaynaynaa.
Eedo, Allah ku bas eedo macaan, caawa oo dhan waan saarnaa, waan ku dhegeysanayay, Allah ku sharfo.
Aamiin eedo, dhammaanteenba.
Ilaahayna kii Kii Ilaahayna Ilaahay ugu talagalayna oo ugu taageersantayna, hadduu khayr u leeyahay khayrkiisa Allah siiyo, uu ku guuleysto, Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, aamiin aamiin aamiin. Edo, ciidanku waa ciidankeenii, inamadu waa inamadeenii, dad meel kale ka yimid maaha. Daaquudka waalan baa dadka isku wada diraya, aad baan uga xunay inay hoos timaadaanba.
Taas eedo anu macaan eeg, anu nin ciidan ah, inta kaama hadli kartaas, eeg, taa kama hadli karo, nin ciidan ah walahi daacad baan kula hadlaya.
Waa run.
Oo mallaha markuu warsayaan qofaan siyaasad ka hadlayaan kala hadlayo, inta macan, anigu waan ku sharfaa adigay gabadh kale qolka soo qolkaaga meega qaadataba, aad baan ixtiraam idiin siiya iyo dad kaleba sida Baabulahi Maftuux aan ugu soo dhaweeyey Sweden 4 sano ka hor, waan hadda caawa Hargeysa ugu joogaan ku leeyahay, inta macan, anigu ciidanku waa ciidankayga.
Maasha Allah. Ilaahay ku sharfo. Waa run.
Nin ciidan ahay. Wixii ciidan waa halkeeda.
Ciidanka anagu ma haysano, kama soo horjeedno.
Haa, yaa dhegeyso, waxaan ku leeyahay wixii ciidan waa halkeeda, wixii dastuurna waa halkeeda, laakiin haddaad madaxweynahagaada caayeyso, kan had maanta musharaxa waa hadduu Ilaahay ku guuliyo, waxaan ogahay anuu soo Ciro maanta musharax kuma ahan ina berri aad aflagadeynayso dantaada ka weydo, sax marka. Laakiin damaan mid baan kaa codsanaya, daqaan Ilaahay baa kugu dhaarshiya.
Mar walba ciidanku waa ciidankeena.
I know who you are. Eedo, wallahi bee ku sheegmay daacad walaa kula la fuqsan.
Inta kale ciidan maa waa beentii war ciidan ibabaaba hadleenba intaa.
Eedo, qofka eedo
Way hadlaan eedda, anay la soo hadlaan maalin walba.
Inna lillahi
Eedda laakiin waa say wallaahi, say wallaahi, ma ciidana baa jira?
Ciidan badan baa laga dhigay.
Kaadiyo, kaadiyo, isku daaya, isku daaya.
Waay, waay, waay.
Eediyo ninkaas horeysa, isku daaya, isku daaya.
War nabiga ku salliya, war nabiga ku salliya, war anigu say wallahi mayi. Waan ka guuray Yurub, wallahi Yurub waan ka guuray oo bilaahina baa idin sheegin, 4 sano ka hor baan guuray.
Maaha maaha.
Laakiin eeda ninku markuu ciidan inuu madaxweynaha ilaaliyo intaa mama hadli karo, wuu aamusi lahaa, laakiin kani waa foosta anigu.
Eedo eeg eeg madaxweynaha baan ku walamaa nabiga ku sallitay bilaa caleyk.
Hoos waa warkiin.
War isku daaye, isku daaye, isku daaye, eedayna hogaaminaysa u daaye.
Tabarraca igada.
War yaa Ilaahay garanaya.
Eedo, waad mahadsan tahay. Mayga iskaga deg, yaana codkaaga garanana ku qaaquulin. Waanu idin garab taaganahay, ciidankayga baa tihiin, qabiil ma lihidin, qole ma lihidin, ciidankii qarankaa tihiin. Waa idin jecelnahay, garabkiina Ilaahay galo, waa idin ducaynana mar walba, aad iyo aad waa idin doodnaa.
Allahuma aamin, allahuma aamin.
Marka Inaanay ku qaaquulin, iskaga deg mayga, hana soo qabqabsanin inta badan, sababtoo way nala joogaan qolkan, ay nala joogaan, laakiin definitely waan kuu ducaynana, waanaan ku jecelnahay. Hoosta nagu sug adigoo naga raaliya. Waad mahadsantayna.
Eedda walaa eedda Maxamed maasada waan degayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa walaaladii qolka saaranow, anuun ciidan qaran baani, wallaahi bilahi baan ku dhabta hooyada ku dhaartay, aan is xishmayno. Ka maanta imaaday ka beri tagayaba annagu waan ilaalinaynaa, laakiin sida ay eedaday u ixtiraamtay ciidanka noo ixtiraama, billah caleyk. Annagu waxaan ku shaqaynaa amar.
Waay waa mahadsantay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad baad u mahadsantay. Insha Allah Ilaahay garabkiina ha galo. Inamadu way nala soo hadlaan, waana inala
Mama dhaxaa kuwaas mama hadlaane.
May, way hadlaan edo, aniga way ila hadlaan.
Hadda adiga laga yaabo inay Private kuula hadlaan.
Telefoonka haystaan. Private way ila hadlaan, publicna way ila hadlaan.
Ah, waa ka shakiye kaa.
Waana inama la garanayo, loo abtirinayo, fara badan baa soo gala meesha oo la wada garanayo. Marka iska daaya
Waxaa tahay waanu kuu ducaynana, ilaali madaxweynahana iraada.
Ha, madaxweynaha ha ilaaliyaan, waa
Ilaali, ilaali, si xoogana u ilaalina.
Ha, dalkana ha ilaaliyaan, dambina kuma laha.
Ah, ku
May wiilku si fiican buu hadlay, ciidanka afeef badanna wuu dhigtay. Marka ducadiina waa loo duceeyey, marka wuu mahadsan yahay. Ciidankuna waa ciidan qaran mo.
Waar waa dhow hore baadideedu waa kuu ducayna, mar walbaa ku garab taaganay. Ciidanka qarankuna annaka waa isugu kacay, mid qabiil nooma laha, qolana nooma laha, waa ciidankayagii, dareyskaasay noo sidaan, waanu ugu mahadnaqaynaa, abaalna waa ugu haynaa aad iyo aad u weyn.
Seeda hees lagu dhafo, heestii waa ku garab taaganay geesiga habar yar guulayso weligaa kana.
Ha, maya, waa hees iyo laba heesood iyo saddex heesoodba qaranku way naga istaahilaan. Inamadeeni meel kastoo ay joogaan waa inamadeenii. Ninkaa daaquudkaabaa Ilaahay hordhigay oo wasakhaayaan cidna ka xishoonhayne, inamadiisiina hoosta gashaday, kuwii kalena u diraya dabka. I don't like that. Ee halkuu nabad ka dhalin lahaa colaad ka dhalin. Waa ninka u hanjabay Egypt, wuxuu ku leeyahay Masray iskaan siiya. Waa waalayay deena edo, ninku calaacal ma qabo, Tukrigu kulaa waxba naga qaadi maysaan. Nin waalan bay madaxweyne mooday. Horta Muuse inuu miyir qaba yaa og. Egypt xabad diyaaradaynu xataa iskaga celina ma haysano.